Qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wariye Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulanka shirkan jaraa'id ay ku qabteen Hotel Hindiyan ee caasimadda magaalada Hargeysa, beelaha Muuse Dheriye ayaa waxay baaq u direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen madasha aqoon-yahanka iyo waxgaradka ee Maamuus ayaa waxay ugu baaqeen beelahaasi in ay nabad ku soo dabaalaan islamarkaasina ay ilaaliyaan xasiloonida. Kulankani waxaa goobjoog ku ahaa halkaasi sulaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahanka beeshaasi Muuse Dheriye, waxaanay si wada jira baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, iyagoo tilmaamay in nabadgelyadu tahay ta waddan kasta amaba bulsho kasta ay ku faanto, islamarkaasina ah xudunta dal kastaba uu horumar ka gaadho, maadaama bay yidhaahdeen nabadgelyadu ay tahay ta keliya ee maanta lagu gamacsan yahay. Barbilowna waxaa halkaasi shirka jaraa'ida fafuray kana hadlay guddoomiyaha madasha aqoon-yahanka iyo waxgaradka ee Maamuus, mudane Carafaad Maxamed Ibraahim, waxaanu halkaasi baaq nabadeed uga diray beelahaasi walaalaha.
Shirkayagan maanta ay halkan u fadhiyaan inay baaq nabadeed u diraan walaalaha diriirtu ka dhacday ee markaasi koonfurta gobolka Sool. Run ahaantii waxaan ku bilaabayaa, walaalayaal, in dagaalku waxa weeyaan wiil, dagaalka wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Run ahaantii waxaa ka qurux badan in qoryaha ama qoriga lagu bedelo qalin. Waxaan leeyahay anigoo dhinacii dhalinyarada, afkii dhalinyarada ku hadlaya, in dhalinyaradu ay doorkooga ka qaataan nabadeynta.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray oo baaqa nabadeed diray Suldaan Faarax Xasan Siciid, Caaqil Jaamac Bede iyo sidoo kale Caaqil Aadan Cismaan, waxaanay si wada jiran baaq nabadeed ugu direen beelahaasi walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurtaasi gobolka Sool, iyagoo sheegay in nabaddu ay leedahay naasna nuugo, islamarkaasina dagaal uu wiil ku dhinto balse aanu wiil ku dhalan.
Waxaanu leenahay beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Dhumay, dagaalkaasoo mar soo noqnoqday in badan, waxaanu leenahay dadku inuu ka waantoobo oo waxa weeye uu qaato nabadgelyada iyo waxa ay cid waliba, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay madax dhaqameed tahay iyo hadday waxgarad tahay, intuba ay idiin soo jeedinayso. War nabadgelyada hala qaataanu leenahay.
War hadday cidi dabada ka riixaysana kaas naar unbuu shaqaysanaya. Haddaan cidi ka riixayn, idinka caqligiinu aanu shaqaynayna, Ilaahay raxmad ha idinku soo dejiyo, aada nabadda ku garataan, Allah idinku soo dejiyo.
Waxa weeye waa dad muslimaan nahay, inan iyo abtigii baa tihi, annagoo beesha Muuse Dheriyaa waxaa idin leenahay nimayahow, Ilaahayna intaad ka cabsataan xabadda iska dhiga.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay oo baaqaasi nabadeed diray garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xogayaha gobolka Maroodijeex, waxaanu ugu baaqay beelahaasi walaalaha ee diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool inay ilaaliyaan xasiloonida ay nabadgelyadu leedahay. Waxaanu tilmaamay doorka ay xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ay ka qaadatay xasiloonida iyo sidoo kale in nabad waarta halkaasi laga dhaliyo, iyo doorka wasaaradda arrimaha guduhu iyona dhankeeda ay xilligani guclo orod ugu jirto sidii ay xasilooni mar kale halkaasi uga dhalin lahayd.
Sheegaynaa walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan idin leenahay horumarka iyo iftiinka nolosha iyo aadamuha furihiisu waa nabadda. Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida mugga leh ee miisaanka leh ee ixtiraamka iyo kala dambeynta iyo xilgudashada waajibaadka dastuuriga ah ee ay u guteen labada beelood ee walaalaha ah markay colaaddu soo dhex gashay markii hore iyo markii dambeba, iyadana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaa kaloo iyadana soo jeedinayaa inay qaataan go'aamadii u horreeyey ee ay soo saareen guddigii wafdigii ballaadhnaa ee xukuumaddu ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Go'aamadaasna go'aamo dhaxalgalay ahaayeen.
Ugu dambeyntii kulanka shirkan jaraa'id ayaa waxaa soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Mubaarig Cabdilaahi iyo Suldaan Abu Sufyaan oo iyaguna halkaasi fariin nabadgelyo uga diray beelahaasi walaalaha ee ku diriraya koonfurta gobolka Sool, waxaanay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Waxaan maxay hayday halkan baaq uga jeedinaynaa haddaanu nahay madasha Maamuus beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay gobolka Sool. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaalkaa laga waantoobo. Maxay hayday cuqaasha iyo salaadiinta iyo dowladda iyo cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa oo idiin timaada ha lala shaqeeyo, nabadda ha la qaato, dagaalka ha laga waantoobo. Dad muslimiin oo isdilayaa tihiin.
Waxaa ogaataan dhiiggaa daadanaya khatarta uu leeyay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfihima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rasuulku wuxuu yihi laba muslim hadday iskala hor yimaadaan seefahooda iyo hubkooda, kala dilay iyo ka wax dilayba naar bay sababaysa ay ku gelayaan. Marka arrin sahlan maaha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay qofka naf xaqdarro ku dilaa inuu mujtamacii oo dhan dilay, qofka naf badbaadiyaana inuu mujtamacii oo dhan dee nooleeyey oo badbaadiyey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha caasimadda magaalada Hargeysa.